Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo maalintii labaad buuqasho ku jooga gobolka Gabiley ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmooyinka Geed Ballaadh iyo Wajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley, halkaasi oo taageerayaal aada u tiro badan oo ku kala sugnaa labadaasi degmo ay kaga hor yimaadeen duleedka magaalooyinka Geed Ballaadh iyo Wajaale. Taageerayaashaasi oo ku jeeda qaarna calanka astaanta waa xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaasina ku dhawaaqaya ereye ay ku qaabilayaan wafdiga uu hogaaminayo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intaasi kadib wafdigani oo socdaal ku maray shaaracyada magaalooyinka Wajaale iyo Geed Ballaadh, islamarkaasina ay taageerayaasha xisbiga Waddani u gelbiyeen fagaarayaasha ku yaala magaalooyinkaasi, waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay musharaxa jagada madaxweyneha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharax ku-xigeenka xisbigaasi Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magaalada Wajaale waa xisbigay Waddani u qorshaysan insha Allahu inay noqoto caasimadda ganacsiga ee Geeska Afrika. Insha Allah waxaanu noo qorshaysan inay noqoto dekid qallalan ama dry port halkan waraabisa 100-ka milyan ee aynu jaarka nahay ee aynu saaxiibka nahay ee Itoobiya. Waxaannu doonaynaa xilaaqaadkii inaanu wanaajinno, ganacsigiina furno, si ay u noqoto magaaladani magaalo lagu soo hirto oo noqoto caasimad weyn oo Afrikada Bari ay u noqoto caasimad ganacsi. Waxaannu maqalnay in ceelashii biyaha ee Wajaale la baloodhaystay. Ma sidaasaa? Insha Allah ceelashiina waa soo celinaynaa, biyana waannu u soo saaraynaa magaalada. Markaannu dadka waraysannay waxaannu hellay in carruurtiinnu dhinaca Itoobiya iskuullada u tagto. Ma sidaasaa? Iskuulladiina waa soo celinaynaa, macallimiin wanaagsanna waa keenaynaa.
Xasuusataan Kulmiya markuu yimiday xukunka qabtay magaalada Wajaale siday ahayd waa garan kartaan, hadday wax iska beddeleen iyo haddayna wax iska beddelin. Qiimihiibaa hoos u dhacay, ganacsigiibaa hoos u dhacay, dhaqaalihiibaa yaa hoos u dhacay.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo maamulka heer gobol iyo heer ee xisbigaasi.
Jaale ay ka cabbi jiray dadku biyaha maanta halkuu marayo waa ogtihiin, Somalilandna way og tahay. Ceelkaasi maanta miyuu jiraa? Miyaa cabtaan? Ayaa ceelka ayaa ka weeciyey ummaddii lahayd ee cid gaara siiyey Kulmiye.
Soo dhowaada dadka intaa le macamkarfoon ku soo dhowaada. Dadka intaa leeg adiga idinka idiin taagan yihiin, idinka idinka sugayaan waxtar, idinka idinka sugayaan waxaad beddeshaan. Codkoogu waa idiin diyaar, diyaar baan idiin nahay.
Cadaaddu way kulushahay, faala loo sameeyo. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeyaan reer Wajaale dadku ma jiraan. Horeba waanu ogeyn, horeba waanu ogeyn. Aad baanad u mahadsan tihiin. Waxaa laydinka filayaana waxa weeyaan inaan codkeenna siino xisbiga Waddani. Soo sidaa maaha? Soo Muusa yaabay maaha?
Inay dhammaantiin soo Waddani u codayn mayno. Kulmiya ha dhaco, Kulmiya ha dhaco.
Waxaynu ognahay in wasiir Shacayb iyo barasaabka gobolka Gabiley ay cuneen wixii aanay xaq u lahayn. Kulmiye shalay waxaynu ku soo saarnay gacanteenna, waxaynu ku ridanaa maanta gacanteenna. Isbeddel baynu u baahannahay maanta. Reer Wajaale waxaan ka codsanayaa oo una Cabdiraxmaan ka codsanayn horta hal.
Waxaan idiin mahadnaqaynaa 100%. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Kuwa la gurguuranayaa ha dhacaan, kuwa guryaha idinku tumayaa ha dhacaan, kuwa buurbuuranaya guryaha idinku tuma ha dhacaan. Cidaad ka baqdaan ma jirta Ilaahay mooyaane. Wajaale ma cid bay u xidhan tahay? Ma cid gaaraa leh? Waxaa lagu sheekeeyaa miftaaxii Wajaale waannu haysannaa. Been maaha. Maantaad beeniseen, xor baad tihiin oo xalaal baad tihiin oo reer Wajaale waa la yaqaanaa.
Noqoto waxaanu u kacnay inay Wajaale.
Cashuurta ka soo baxda waddooyin ku hesho. Waxaannu u kacnay Wajaale inay waddooyin hesho, inaan carruurta iyo qashinka iyo reeruhu isagoo lin baannu uga kacnay. Ma nagu taageersantihiin? Soo Waddani maaha reer Wajaale? Aad iyo aad baannu idiin salaamay.
Waa labada shay ee laga lacagaysta. Waxa weeye qofka bini'aadamkee maskax bini'aadam xaday maa la dayn maayo.
Sidaa bushaaradaa idiin sidaa waxa weeye, abaartii way jabtay, Kulmiyana wuu jabay, meeshii wuu ka baxay, Waddani baa Ilaahay ku soo beddelay. Ilaahow noo barakee baan leennahay.
Waxa weeye shaygu waa labadan xisbi, waa cadeed dhacaysa iyo cadeed soo baxaysa. Cadeed dhacaysa. Soo waddan ma hidin, soo halkaan maro mari maysaan. Waddani baynu dooranaynaa.
Boorkii Berbera ishii Somaliland xidhay sow maaha? Tawajaalaa ku sigatay inay xidhto, watan iminka dib inoo soo biniinaysa. Inkastoo nin halkan iga leeya wuu xidhaya, miyuu xidhaya Wajaalana? Waynu furaynaa iyadana, Cabdiraxmaan baa furaya. Nuur nuurkaa baxaya, waayo waa Waddani.
Bariga oo maanta baayac mushtariga ka jiraaye ou aad iyo aad u liito. Waxaan rajaynaynaa haddii xisbiga Waddani ku guulaysto in loo nidaamiyo baayac mushtariga nidaam u adeega oo ku xidha waddamada ayaan jaarka nahay.
Zakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, magaalooyinka Wajaale iyo Geedballaadh.